Kulankan oo ay ka qayb qaadan ka badan 20 xubnood oo ka mid ah ganacsatada kalluunka ee xaafadaha Burco ayaa lagaga hadlay sidii loo baran lahaa adeega kalluunka, qaliinka iyo sidoo kale suuqgeynta kalluunka ayaa maanta lagu soo afmeeray sariibada kalluunka ee magaalada Burco. Kulankan oo ujeedada ugu weyn ka dambeysay in ganacsatada kalluunka la baro sidii loo diyaarin lahaa adeega kalluunka, islamarkaana u buuxin lahaayeen aqoonta kawaanka kalluunka ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay madaxda dowlada hoose degmada Burco, madaxda hay-adda Fair Vision iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka socday Midowga Yurub. Mas-uuliyiin ka socday hay-adda Fair Vision oo iyagu fulinaya adeegan kalluunka ayaa ka qaybgalayaasha tababarkani kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkani.
Maanta waxay noo tahay farxad in muddo yaroo kooban kadib aanu xadhiga ka jarnay halkan aynu maanta u joogno, guddoomiye iyo xog hayaba, inaynu maanta ku tababarayno dadkii sidii loo farsamayn lahaa kalluunka, sidii caloosha looga saari, sidii madaxa looga goyn lahaa, sidii loo yaryarayn lahaa. Ee taas waxay kutusaysaa inaynu maalinba meel in kalluunka marka sidaa aad uu kuu soo gaaro shana laga saaro. Xoolaheenna markaynu saa u gowracno ee dhiigga aynu saa uga gorino, kalluunku yahay in isagana caloosha laga saaro.
Halka waxaan u joognaa tababar socday muddo oo aanu saaka bilownay oo loogu talagalay dadweynaha magaalada Burco in lagu baro farsamada casriga ah iyo sida kalluunka loo daryeelo si loo helo cunto dhadhan leh oo kalluuna oo nadiif ah.
I'm very proud to be here in this facility today. I think it's, and we also have a fish station in Las Khorey.
Ku-xigeenka duqa degmada Burco iyo xogayaha fulinta dowlada hoose degmada Burco iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhaweeyey furitaanka suuqan cusubi.
Runtii waa saribadii gaha ee Burco maalintii aanu ka goynay iyo marka maanta loo eego training-kan maanta muddo yaroo kooban baa u dhexaysay. Training-kan ama xirfaddan kalluunka la sida loo karinayo ama
Aad baan idinka mahad celinaynaa suuqa weyne halkan Burco aa u doorteen, annaguna aanu ku deeqnay in intaasoo weyn oo dhula looga sameeyo, maadaamaan baahi weyn u qabno kalluunka. Waanu ku faraxsannahay muddo kooban in suuq weyn uu ka helay Burco kalluunka.
Adeega suuqa kalluunka ee laga furay magaalada Burco ayaa waxauu ka mid yahay qo maalgelina oo ay bixinayso Midowga Yurub iyo hay-adda Fair Vision. Khaliil Barawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.